Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 71 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waxasibuu, waxay moodeen kuwa xumaantaa hore sameeyey, anlaa takuuna fitna, inaanay dhacaynin balaayo. Uma facamuu, markaasay indhabeeleen, wasamuu, way dhagabeeleen. Uma taaba allaahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay intaa kadib. Uma camuu, haddana way indhabeeleen, wasamuu, way dhagabeeleen. Kaiirun minhum, mid badan oo iyaga ka mid a. Wallaahu basiirun, Ilaahay baa arkaya, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Laqad kafara, dhabnimo way gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina allaaha, Ilaahay, huwa almasiixu bnu Maryam, waa Ciisihii ina Maryama ayaaba Ilaahaya kuwa yidhi way gaaloobeen. Wa qaala almasiix, Nebi Ciisena wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbakum, aniga iyo idinkaba isagaa Rabbi inoo ah ee anigu rabbi maihi. Innahu, arrinku wuxuu yahay, man yushrik billaah, qofka Ilaahay wax la caabudaa, faqad xarama allaahu calayhi, Ilaahay wuxuu ka mamnuucu u diiday, aljannata, goobta jannada la idhaahdee awliyadiisa uu ku casuumo, wa ma'waahu nnaar, hoygiisuna waa naar midkii gaalooba. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dadka dulmifalayaasha ahina ma laha hiiliyayaal iyo taageerayaal. Laqad kafara, mar kale dhabnimo way gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina allaaha, Ilaahay, haaliu halaatha, saddex buu saddexeeyaa oo ilaahnimadaa saddex ka kooban. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, ilaah keliya unbaa jiro, Allaha. Wain lam yantahuu, haddii aanay iska daynin oo aanay ka hakanin, camaa yaquuluuna, waxa ay odhanayaane gaalnimada ah, layamasanna, waxa ku habsan doona, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah, cadaabun aliim, cadaab kulul baa ku dhici doona. Afalaa yatuubuuna ila Allah, miyaanay Ilaahay u toobadkeenin, may Alla u toobad keenaan? Wayastakfiruuna, Ilaahay miyay dembi dhaaf weydiistaan? Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo naxariista subxaanah. Aayaddaa hore ee 70 Ilaahay wuxuu ku soo tilmaamay ficilada aada u foolxun ee Yahuuddu ay ku kaceen. Kuwa u waaweyn waxaa ka mid ahaa inay isugu dareen awliyadii Ilaahay, ambiyadii Alleh, inay beeniyeen oo ay dileen. Labadaasay isugu dareen. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Dadka Ilaahayna waxa ugu shar badan oo ugu balaayo badan qofka nebi dilay ama isaga uu nebi dilay, siduu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid ku sheegay. Oo nebigu dee mar hadduu gacantiisa ku dilay waa mujrim iyo dembiile kii u weynaa weeye, ilaa cidba kumuu hallaynina. Qofka isaguna khalqiga Ilaahay ciddii u sharaf badnayda, ambiyadii iyo rusushiiyo dilay, isagana inkaari uma dhinna. Caqli xumadooda iyo cilmi daradooda iyo canaadkooda, nimankii nebiyada laayay waxay u arkeen wax sii weyn inaanu ahayn. Waxasibuu anlaa takuuna fitna, waxaabay moodeenba inaan halkan godob iyo balaaya ka dhacayn. Nebigii Ilaahay ninka dilayba haddana u haysta wax dhibaato ah iyo wax lagaga daba yimaada iyo dembi weynba inaanu gelinba. Marka macsiyadii markaad u aragto wax caadiya, waxay sheegaysaa qalbi madoobaad, sidaa Ilaahayba uu caddeeyey, facamuu wasamuu, waa indhala-aan iyo dhegala-aan, indhala-aan qalbiga ah iyo dhegala-aan qalbiga ah. Xaq mana maqli karaan, mana arki karaan. Wixii xaqa la odhan jiray halkaasay iska dhigeen, diintoodiina way ka been sheegeen.
Mar dambe markii balaayooyinkii isdaba joogay ku dhaceen, way toobad keeneen oo Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Ilan waxaasunbay ku jireenoo gaalnimay u baxaan, xumaan bay sameeyaan, way toobad keenaan, waa laga aqbalaa, haddana way ku noqdeen. Uma camuu wasamuu kaiiru minhum, Ilaahayna waa arkaya. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa kolka uu qofku xumaanta wado ee uu wado ee uu wado, wax caadiya u noqotaa. Markuu sii wado ee sii wado, haddana wuu ku faanaa, wuxuu gaadhaa markaa heeraan toobadaba laga aqbalayn, siduu Nebi Maxamed tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa: ummaddaydoo dhan dembiga waa laga dhaafayaa kuwa kor u qaadee la jahra mooyaane ee ku faana. Waxaa haddaba halkan iyagana Ilaahay uu ka bilaabayaa nimankii kiristanka la odhan jiray ama reer Nasaara, wixii ay muctaqadaadkoodii, muctaqadaatu nasaara, nimankaa gaalada ah ee Yuhuudda soo raaca oo ka mid ahaa reer Banu Israa'iil qayb ka mida, oo yidhi waxaanu rumaysannahay Nebi Ciise, iyagana waxay aaminsanaayeen. Marka aayaadka suuraddan waxaynu ku arkaynaa labadana aayadooda isku xiga iyo aayadda suuradda aakhirkeeda Ilaahay uu ku sheegayo ee uu kaga warramayo markuu xisaabinayo Ciise bnu Maryama, markuu Ilaahay hor taagan yahay: Waid qaala Allaahu yaa Ciise bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Aayaddaa 116. Labadaa aayadood me aayaddaas waxay tilmaamaysaa in ilaahnimada ay u aaminsanaayeen Ciise iyo hooyadii. Labadan aayadood ee isku xigaana waxay ta hore tilmaamaysaa inay Ciise Ilaahay u haysteen. Aayadda ku sii xigtay iyaduna 72na waxay tilmaamaysaa inay aaminsanaayeen ilaahnimadu inay saddex ka koobantah: Ciise, hooyadii iyo Ilaahay ama Ruuxulqudus bay soo raacinayaan. Marka saddexdaa arrimoodba aayaadka aynu raqamkooda ama tiradooda sheegnay baa xusaya. Waxaa markaa lagu fasirayaa waxyaabihii ay kala aaminsanaayeen inay qolo Ciise aaminsan Ilaahay inuu yahay, qolo kaleoo Ciise iyo hooyadii ilaahnimada u haysata, iyo qolo haysata ilaahnimadu inay saddex ka koobanta: Ciise iyo ama ab iyo ibni iyo Ruuxulqudus. Alaqaaniim athalaatha waxay u bixiyeen saddexda waaxood ee ilaahnimadu ay ka koobanta. Markaa Rabbi baa halkan waxa uu kaga warramayaa nimankaa iyagaa waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay gaalnimo cad. Weligoodba ha ku sheegeen inay diin leeyihiina gaalnimo cad. Labada jeerba laqad kafara buu Ilaahay isticmaalaya. Laqad kafara waa dhaar iyo qadoo taxqiiq faa'iidaynaysa. Dhabnimo way gaaloobeen kuwii reer Banu Israa'iila yidhi Ciise bnu Maryam baaba Ilaahaya. In Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Ciisa almasiix huwa Allah kuwa odhanaya. Hadda Ciise laftiisuna markuu waaninayo wuxuu ku yidhi: ucbud llaaha rabbii wa rabbak. Ma qiran, ma ogolayn, kama hayaan. Ilaahay xaqa ahaa, Allah alaxadu samad alfard, aniga rabbi buu u yahay, idinkana rabbi buu idin yahay, waynu u simannahay, aan wada caabudno. Markii uu yaraana saasuu ku hadlay: qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan. Nebi buu iga dhigo, kitaab buu isiiyey, lakiin anigu ilaah maihi. Markuu dhashuu sidaa yidhi, markuu weynaana sidaasuu yidhi, laakiin way ka been sheegeen. Weliba wuxuu u sheegay qofka Ilaahay wax kale la caabuda, ama Ciise haada ama cid kale ha ahaadee, jannaduna waa ka xaaraan, naartuna waa u xaasil. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama allaahu calayhi aljannata wama'waahu annaar. Qof kasta oo adduunkan iimaan kala dhaadhaca, gafaf waaweyn iyo dembiba ha ku dhaco, waxaa loo rajaynayaa inuu janno un ku dambeeyo. Hadduu dembiga Ilaahay ka dhaafana horay buu ka gelay, hadduu Ilaahay ka jarana jannuu ku dambayn. Laakiin mar hadduu gaalnimo halkan qofku kaga tago, sidaa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey Nebi Ciise u sheegay ummadda ah, jannadu waa ka xaraam, naarta xaasil u ah. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliثu halaaثa. Ilaahay baa saddex saddexeeya, marka isaga iyo laba kale, sida maalan Ciise iyo hooyadii ayaa ah, ama Ciise iyo Ruuxulqudus waxay ku tilmaameen, ayaa ilaahnimadu saddexdaasay ka koobanta. Marka Ilaahi waa saddex, saddexbaa isku mid ah ayay dadka ka dhaadhicinayaan.
Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, fain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Waa jumla xaalo ah. Warkaasay sheegeen iyadoo Ilaahay Allah mooye ilaah kale aanu jirin. Bal nimanka waxaa ku dhawaaqee, bal nimanka waxaa sheegay iyadoo Ilaahay xaq ah Allah uu yahay, kitaabkii loogu sheegay, rasuulkii uu sheegay, rusushii hore ay ka hayeen, ayay sidaa u been sheegeen. Mar walba naartu Ilaahay ku celinaya. Kufri abaalkiisu waa maxay? Waa naar. Maxaa la gudban talow dadkan? Afalaa yatuubuuna ila Allahi uma yastakfiruuna wallaahu gafuuru raxiim. May toobad keenaan? Xalku waxa weeyaan albaabkii toobaddu inuu u furan yahi. Ilaahay fadligiisu aad buu u ballaadhan yahay subxaana wa tacaala. Addoommahana wuxuu ugu bushaaraynayaa usluub cajiib badan buu Ilaahay ugu soo dhigayaayo, dembi kastay galaan albaabka toobaddu wuu u furan yahay. Albaabka toobaddu wuu u furan yahay intaanay naftu cunaha imanin, qoraxduna galbeed ama halkay ka dhici jirtay aanay ka soo bixin. Toobaddu wakhtigaa inta ka horeysa waa u furan yahay albaabkii toobaddu. Maxay Ilaahay ugu toobad keeni waayeen? Ay dembi dhaaf u weydiisan waayeen? Ilaahay wuu ka dhaafi oo wuu u naxariisan. Alislaamu yajubu maa qablah. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay islaamku wixii ka horreeyuu dumiyaa, watowbatu tajubu maa qablaha. Towbadduna dee wixii ka horreeyay duminaysa ee dembi iyo gaalnimo ah. Marka halkaa waxaa inooga muuqda oo aynu arkaynaa Qur'aanku inuuna barayo caqiidada nimanka Yuhuudda ah iyo waxay aaminsan yihiin si looga fogaado, iyo waxay aaminsan yihiin nimanka nasaarada ah, iyo iyagu inaanay ka midaysnayna ay kala duduwan yihiin. Waana inagu soo noqnoqonaysay, waxaanaynu xustay ilaa dariskan soo socda laftiisa, ma ilaa aayadda sideedii lixdanii 86 inuu sii soconayo un tilmaamaha Ilaahay uu ka bixinayo nimankaa. Marka macluumaadkaynu Qur-aanka ka hayne nimankaa uu inooga sheega waa sax, laakiin waxaa xusid mudan haddana way isbedbedelaan, oo mar haddii caqiidadii aan ahayn caqiido saxa la jiifiyana bannaanta ku badan, kolkay qola soo baxdaba dhan kale u dhigi. Marka firqadaha ama kooxaha nasaarada iyo xidhiidhka iyaga iyo Yahuudda ka dhaxeeya iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo taariikhdooda haddaynu in yar yaro xusno, innagoo uga jeedna uun waxooda aan sugayna dee si looga digtoonaado ama loo barto ama loo fahmo uun ayay ujeeddadeennu tahay. Beryihii hore firqadaha nasaarada magacyaday lahaayeen waxaa ka mid ahaa Milkaaniya, Nastuuriya, Yacquubiya. Haddana magacyadooda waxaa ka mid a sidaad maqasho Protestant iyo Catholic iyo Orthodox, saddexdaas weeye imikana. Idan markaa wixii berigii hore ay aaminsanayeen waxyaabaa laga jafay oo laga bedelay tadawuraadka ama marxaladaha ay soo mareen haddii aynu markaa wax ka yaro tilmaanno. Oo aynu horraysiino nimankan Yuhuudda ah. Yuhuuddu sida dee Qur-aanku taariikhdooda ka warramay waxaa ka farcanaya Nebi Ibraahim oo dhalay Nebi Isxaaq, Isxaaqna uu Yacquub sii dhalay, Yacquubna uu dhalay 12 inan oo Nebi Yuusuf uu ka mid ahaa oo al asbaad Qur-aanku uu ku tilmaamo. Waxay deganaan jireen Ciraaq iyo Baabil, waxay u soo wareegeen Falastiin, haddana waxay u wareegeen Masar, halkaasay ku farcameen sida markaa dee Suuratu Yuusuf aynu ku arki doonno insha Allahu. Saddex cahdi bay Yuhuuddu soo mareen: cahdu lqudaa wa cahdu lmuluuk wa cahdu linqisaam. Cahdi niman culimaaha ay xukumi jireenoo cahdigii qudaadda la idhaahdo, iyo cahdi ka dambeeyey oo ambiyadii ay xukumi jireen iyo nimankii boqorrada ahaa, iyo cahdigii ay qaybsameen. Ama cahdiga waxaynu uga jeednaa waktigii ay qaybsameen. Wakhtiyada ay qaybsameen waxay u dambeysay dhibaato adagoo uu soo gaadhsiiyey ninkii Bukhtunasr la odhan jiray, iyaga aada u garaacay, aad bay u kala yaaceenay u firdheen. Nebiyullaahi Ciisa soo baxay calayhi salaam, kadibna laba qolo ay u qaybsameen reer Banu Israa'iil, ila iyagunbuu ka soo dhex baxo, hooyadiina reer Banu Israa'iil bay ahayd. Qolo rumaysay oo xawaariyiin ahaa iyo qolo beeniyey. Kadib qoladii beenisay weerar bay ku qaadeen Nebi Ciise, inay dilaan bay dooneen, saynu hore usoo aragnay Suuratu Nisaa. Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala, caalamka kore ayuu geeyey. Qoladii Nebi Ciise rumeeye xawaariyiinta ahaa tiradoodu way yaraatay, kuwii kalaa sii batay ee xumaynta iyo gaalnimada sameynaya Yuhuudda ahaa isaga beeniyey. Aakhirkiina waxay ku biyo shubatay in halkaas lagaga adkaaday nimankii xawaariyiinta ahaa ama taageerayaashii Nebi Ciise. Nimanka Yuhuudda la idhaahdo markaynaan ka bixin masaadirtooda ama meelaha ay diintooda ka qaataan, midi waa Alcahd Alqadiim oo Towraad ah oo 39 kitaab ka kooban, afar qaybood oo waaweynna lagu soo ururiyo. Midka labaadna waa ka ay u yaqaanaan Tilmuudka, waa kitaabu tacliimi dayaanati wa aadaab alyahuud, oo ay ku sheegaan inuu sharaxu yahay Towraad. Sidan had iyo jeer kutubteennan axkaamtu ama shuraaxdu ay u sharxaan tafsiirka iyo xadiidka buu ka dhigan yahay markaad maqasho Tilmuudka. Tilmuudkana hadda aada loo sheegaa. Wuxuunu sharxayaabay leeyihiin, wuxuu sharxayaabay leeyihiin kitaabka Towraad. Labadaa kitaab baa markaa masaadirtooda ay ku sheegaan, oo dabcan taxriifki iyo isbeddel badani uu jiro. Markaynu iyaga intaa kaga soo gudubno, taariikhda nasaarada waa kuwii sheegtay inay Nebi Ciise raaceen oo inay taageerayaal yihiin, ama beldatu Naasira, magaalada Ciise uu joogaya magacaa la yidhaahdo ayay ku abtirsadaan. Sidii horeba aynu soo xusnay, markii Nebi Ciise la kor yeelay, iyaguna labadaa qaybood bay ahaayeen: qolo dee Nebi Ciise rumeeyey iyo oo xawaariyiintii oo iyagu sidii saxda ahayd ku taagan, iyo qolyo sii qaybsamay oo ka been sheegay diintii. Waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh, khilaaf bay tilmaamaysaa aayaddaasi. Laba jeer ayaa markaa isbeddel weyne uu ku yimi nimankaa kiristanka ama reer nasaaro. Mar wuxuu ahaa taariikhdu markay ahayd 325-kii, marna wuxuu ahaa sidaynu xagga dambe ku xusi doonno qarnigii 16aad xagga taariikhdooda miilaadiga. Firqadahoodii markay aada u bateen, qaybo kala duwan oo faraaralahon laba afgaranayna ay noqdeen, qarnigaa aynu sheegnay afraad ayaa waxa isugu yeedhay nin reer Yurub wakhtigaa ka madaxa, xaruntiisuna Qustantiin ay ahaan jirtay, Istanbul halkan iminka la idhaahdo, oo berigaa xarun iyaga u ahayd. Boqoradoodii buu ka mid ahaa, nin boobana waa ahaa. Wuxuu idhi si aynu bahashan dhan ugu jahayno faraaro yeesha diintii nasaaradu oo way filqantoo noocyo weeye, bal shir ha la isugu yimaado. Dhowr iyo 40,000 buu isu keeno caalamka uu ka soo ururiyeyoo wadaadadoodii iyo boobabkiiya waxaa ka mid ah. Almuhim, waxba waa la isla meel dhigi kari waayey. Kooxdii uu taageersanaa madhabtoodii oo loo aaneeyo kuwan imika la ydhaha Katholiga inay ahaayeen ayuu yihi kuwaasunbaa jiraya, wixii kale oo dhanna waa in laga takhalusaa la laayaa. Wuxuu ka soo reebay in labadaa muctaqad, labada arrinna la aaminsan yahay oo ah ilaahnimadu inay saddex ka kooban tahay iyo karoosku inuu jiro. Masaadirta iyo meelaha diinta nasraaniyaddu ay ka soo jeedo midi waa Towraad oo Alcahd Alqadiim hadda ay u yaqaanaan, midina waa Injiil oo Alcahd Aljadiid ay yidhaahdaan. Waxaa xusid mudan injiisha ay sheegayaan tii wakhtigii Nebi Ciise maaha. Nebi Ciisena sanadkeedu ma haysto, uma nisbeeyaanoo kuma abtirsato, laakiin waxa ay ku abtiriyaan afar nin oo ay yidhaahdaan afartaa qaybood baa ay ka koobantay injiishu, afartaasay ku abtirsanaysa: Injiilu Mata, Injiilu Marqas, Injiilu Luuqa, Injiilu Yuuxna. Afartaa qaybood laba ninoo ka mida, midna waa Mata, midna waa Yuuxna. Labadaasaa waxay ka mid yihiin bay leeyihin nimankii xawaariyiintii ayaa ay ka mid yihiin. Laakiin waxay dee iminka sheegayaanoo sanadkii Nebi Ciise haysto oo lagu abtirinayo isaga ma aha. Saa horeba aynu soo sheegnay, saddexdaa firqadood ama qaybood weeyaan kooxaha nasaarada ee casrigu. Qolada u soo horreeya waa Katholiga nimanka la yidhaahdo oo xaruntooda ay tahay Talyaaniga, meeshan Vaticanka la yidhaahdo. Waxyaaba ay la gaar yihiin waxaa ka mid ay leeyihiin Ruuxulqudus iyo ibniga iyo abka ayay ilaahnimadu ka koobantay, waa thaalithu halaatha. Waxyaaba aaminsan yihiin waxaa ka mida in la iska cuni karo uu xalaal yahay dhiigga iyo neefka bakhtiya ee makhluuqa ah ee la siririyo.
Waxyaabaha u gaara waxaa ka mid a inay leeyihiin xarunta ama dowladda Fatikanka la yidhaahdo ee baabaha kan la yidhaahdaa uu madaxda ka yahay. Waxay aaminsan yihiin inuu xaaraan yahay furiinka ruuxa dumarka alla furaa, haba sinaysato gabadhaasiye. Eriyada ay u badan yihiin waa meeshan la yidhaahdo Yurubta qaybo ka mid ah iyo Ameerikada Koonfureed, labadaasay u badan yihiin. Qolada labaad waa Orthodoxka kuwa la yidhaahdo ama annasaara sharqiyuun, nimanka reer bariga ee nasaarada ah. Xaruntoodu waxay ahaan jirtay meeshii Qustantiin la odhan jiray, sida kuwan Fatikanka ay ahayd, oo dee laga xoreeyo Istanbul iminka la yidhaahdo. Nimankaa iyaga ah muctaqadaadkooda waxaa ka mid ah iyaguna inay aaminsan ilaahnimadu inay ka kooban tahay saddexdaa ama laba ka midoo Ruuxulqudus iyo abka ah, abku inankuna inuu aabbaha ka farcan yahay, waa siday u yidhaahdeen. Iyagu waxay kala midaysan yihiin kuwaa hore guur furiinku waa xaaraan bay yidhaahdeen, laakiin hadday gabadhu sinaysato waa la furi karaa. Ma aaminsana in madax keliya la yeesho sida Fatikanka oo kale. Kaniisad waliba mustaqil bay too gaar bay isaga socotaa iyaga kaniisadahooda. Halka ay ugu badan yihiin Orthodoxku waxa weeyaan Aasiyadan bari oo Ruushku uu kow ka yahay. Afrikadana halka u badane ay dee ka howlgalaan ama ay degan yihiin waa Etoobiya, saynu ogsoonnahay. Marka labadaa meelood bay ugu badan yihiin. Qolada saddexaad waa qolada la yidhaahdo Brotestanka nimanka la yidhaahdo weeye. Iyagu waxa ay soo baxeen oo casrigoodu uu ahaa qarnigii 16aad aynu soo xusaynay isbeddelka weyn uu dhacay. Waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo kacdoon cusboonaysiin diintii nasaarada la cusboonaysiinayo. Waxaa hawshaa horkacayay ninkii ka soo baxay meeshan la yidhaahdo Jarmalka ee la odhan jiray Martin Luther. Ninkaasi waxa waxyaabo badan buu ku sameeyey, isbedelo badan oo ay markaa qolada Katholigu ku adkaayeen. Waxaa ka mid ahaa inuu deedifeeyuu been ku sheegay waxaa loo yaqaan sukuukul qufraanka, ama kaniisadii raggeedu dee juwanadii ay jarayeen ay dadka lacagta kaga qaadayeen, ay odhan jireen waa laydinku dembi dhaafaya. Kaasi waa been buur, oo in sidaa Ilaahay dadka ugu dembi dhaafaa wax jira maaha. Waxaa kaluu xuseeyo uu yidhi diintan ay leeyihiin waxaa kitaabkan Injiil turjumaya kaniisadda iyo boobka, iyana wax jira maahee, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu iska akhrisan karo iskii kitaabkaasoo uu toos ula xidhiidhi karo. Waxyaabaha uu xaaraantinimeeye waxaa ka mida sawirada iyo taalooyinka kaniisadda la dhigayo, oo ui waxay ka soo jeedaa nimankii wathaniyiintaha. Wuxuu manciyey ama uu diiday waxaa la yidhaha alrahbana, suufiisamka noocan la yidhahday nimankaa hore aada ugu adkaanayeen. Waxa uu markaa isaguna ku tegey sidii labadii qolee hore inaanu lahayn wax madaxa oo sidaa baabaha oo kale ah, laakiin kaniisad waliba iyaduna ay mustaqil iska tahay. Taasay iyaguna ka waafaqsan yihiin nimankii la odhan jiray Katholiga ee aan idhaahda Orthodoxka ayay ka raacsan yihiin. Waxay ku faafsan yihiin sida la ogsoon yahay maabkooda aad markaad eegto aad ku arki karayso Yurubta Galbeed iyo Ameerikada Waqooyi, Canada iyo Maraykanka. Labadaa meelood bay aada ugu badan yihiin. Waxay isweydiin la haddaba, Qur-aanku siduu sheegay, taariikhdana lagu hayo, beryihii hore waxay ahaan jireen niman colah Yahuudda iyo Nasaaradu, halkeebay ku heshiiyeen ama qaybaheebay Yuhuuddu la heshiis yihiin? Sidaa horeba aynu usoo xusnay, qarnigaa 16aad markii ninkaa aynu magacaabnay uu kacdoonkaa sameeyey, madhabta Brotestaankana uu sameeyey, ayaa waxyaabo isbeddela buu sameeyey. Isbeddelkaa waxaa ka mid ahaa waxaa la ictimaadayaa inuu noqdo alcahdu alqadiim oo diinta nasaarada loo cuskanaya, oo ah kitaabkii Towraad. Waxaa labaadoo la cuskanayaa inuu noqdo luqadii uu ku qornaa ee Cibriga ahaydee Yuhuudda. Labadaa isbedel oo waaweyn daraaddeed iyo iyagoo aaminsan inuu Ciise ku soo degi doono Qudus, Yuhuudduna ay halkaa kala midaysan yihiin xaa'id almabka, meeshan ay ka baroortaan, saddexdaa arrimood ayaa isku soo dhoweeyey. Saa daraaddeed saaxiibtinimo aanay la lahayn labada qolee kale ayaa qoladan Brotestanku ay la leeyihiin Yuhuudda, oo arrimaha aynu soo sheegnay bay iskaga soo dhowaadeen. Waxyaabaha isku sii dhoweeyey waxaa ka mid a labadii dowladooda madhabtan haystay oo caalamka u xoog badnaa oo Ingiriiska iyo Maraykanka ah ayaa ay isla jaan qaadeen. Yuhuudduna kuwaasay ka arkeen maslaxadooda.
Taasina markaa waa ta keentay in halkan iminka ay degan yihiin iyo in loo hiiliye iyo in la taageeraba ee sababta u ahayd. Waayo may aaminsanayn kuwan la idhaahdo Fatikanku in la iskaashado, iskaashigoodaba gef bay u arkayeen. In laga eryaabay aaminsanaayeen. Goobtan la idhaahdo Qudus iyo Falastiinba in laga eryana way aaminsanaayeen. Marka cadaawad bay iyagu u hayeen. Laakiin halka ay saaxiibtinimadu ka timi waa isbeddelkaa lagu sameeyey diinta nasaarada iyo dad dowladii awoodda badnaa ee madhabtaa qaatay. Halkay iskala jaan qaadeen waa halkaas weeye. Fikraddaasay markaa ka dhalatay saaxiibtinimadaynu arkayna iyo xambaarsanaanta la xambaarsan yahay nimankan. Qolada xambaarsanina waa qolada magacaa leh. Ujeeddaday markaa ka leenahay waxa weeye bal in la yaro fahmo magacan nasaaro la yidhaahdo ama kiristanku inaanu mid qura ahayn, ee ummado kala socda iyo wax kala caqiide ah iyo wax kolba magacooda la bedelaya iyo kitaabkooda, oo xataa kitaabadii aanay iskuba jusasiyo aayad ahayn ay yihiin, intaasoo jeerna la bedelay, labadaa jeerna ay usii wen yihiin, iyo xaaladda casriga ay ku sugan yihiin. Inahaasaynu ka baraarujin lahayn. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.